Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhegaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Axada, bisha Maarij 17. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofna cibaado uguma safro ilaa saddex masaajid mooyaane. Cibaadada Ilaahay loo safro waxaa loo safraa saddex masaajid: masaajidka Xaramka iyo masaajidka Madiine ku yaal iyo Masjidul Aqsa. Haddaba dadka Soomaaliyeed, barnaamijka Gufaaco waxa uu idinka imaan doonaa oon rajaynayno Makatul Mukarama iyo Madiino. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, Ilaahay camalka inaga aqbalo bisha Ramadaan. Labada shay ee camalka u shardiyana uu Ilaahay ikhlaas iyo inay sunnada waafaqsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya, la socda inta aanu safarka ku jirno, barnaamijyo kala duwan iyo idin maqli doontaan. Waa anigoo tafatiraha Raadiyo Boorame, Somali Canadian TV, oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.